Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeen ee TV-ga Nation. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay baraali ka noqdana waxaa qeyb ka noqon doona Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag u cambaareeyey falkii Israel ee ku aadanaa in Somaliland ay u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad dhinacyo badan taabaneysa ka horjeediyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi arrintan ku tilmaamay mid aan u cuntami karin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, isagoona markaasi dhaliilay hanaanka Israel ee ku aadan in Somaliland ay u aqoonsato qeyb ka madax bannaan Soomaaliya.
Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan.
Dhanka kalena, taliyihii hore NISA Fahad Yaasiin ayaa si kulul u dhaliilay aamusnaanta maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee ku aadan arinta Israel, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid aan la aqbali karin. Agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hadal adag ka soo saaray aamusnaanta madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha taabanaya midnimada Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa si gaar u xusay in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sheegay in aamusnaantooda ilaa haatan aysan lahayn wax cudurdaar ah. Waxauna ku tilmaamay in Madaxweyne Deni uu hogaamiye u yahay deegaan leh muhiimad weyn oo lagu yaqaano difaaca midnimada dalka, taasi oo ka dhigaysa in la sugo waqtiga mowqifka cad, islamarkaana mas-uuliyad weyn layska saaro. Haddii Siciid Deni uu sii wato aamusnaanta, waxay abuureysaa shaki ah inuu raalli ka yahay arrimaha socda ama uu qeyb ka yahay shirqool wax lagu mareegaya, ayuu yiri Fahad Yaasiin, isagoo intaasi ku daray in xaaladdu ay muujin karto duruufo gaar ah oo uu madaxweynuhu keligiis ogyahay. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay waajib ku tahay in ay fahmaan xilalka ay hayaan, islamarkaana ay matalaan dareenka wadaniyadda iyo mowqifka shacabka ku nool deegaanada ay ka taliyaan, halkii ay ka hormari lahaayeenna dana gaar ah ama aragti shakhsiyadeed ay iyagu markaasi si gaara u isticmaalaan. Hadalkan ayaa kasoo yeeray agaasimihii hore ee NISA waxa uu kusoo aadayaa xilli ay sii kordhayaan doodaha siyaasadeed ee la xiriira midnimada dalka iyo mas-uuliyadda hogaamiyaasha maamul goboleedyada, iyadoo indhaha lagu hayo jawaabta ay ka bixin doonaan Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe eedeyntan culus ee uu u jeediyey Fahad Yaasiinna. Dhanka kalena, qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa waxay markaasi bayaan ka soo saareen go-aankii Israel ee ku aadanaa in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa tibaaxay in arrinkan uu yahay mid markaasi aan la aqbali karin, islamarkaana Soomaaliya ay tahay dal mideysan, Somalilandna ay qeyb ka tahay marka la eego gobolada Soomaaliya. Waxayna arrintan ku tilmaameen in Israel ay dooneyso in haatan ay markaasi kala geyso midnimada Soomaaliya.
Midowda golayaasha culimada Soomaaliyeed, iyagoo ka duulaya waajibaadkooda diineed ee ka saaran ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca qiyamka Islaamka, waxa ay isugu yimaadeen kulan ay ku gorfaynayeen xadgudubka cadowga Yahuudda. Dood dheer iyo falanqayn kadib, waxa ay soo saareen oy soo saarayaan bayaankan ay kaga hadlayaan tallaabada halista ah ee lagu sheegay gumaystaha Israa'iil uu ku aqoonsaday maamulka Somaliland. Tallaabada halista ah ee gumaystaha Israa'iil uu ku sheegay inuu ku aqoonsaday maamulka Somaliland.
Taas oo si toos ah u taabanaysa midnimada qaranka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada ay soo saareenna waxay kala yihiin: 1, Midowga Culimada, Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed waxay si cad oon mugdi ku jirin u caddaynayaan diidmadooda buuxda ee ay ka qabaan faragelinta iyo duulaanka qaawan ee gumaystaha Israa'iil uu ku soo qaaday jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo caqiidadooda.
Ugu dambeyntiina qodobka dibadda haddaynu eegno, daawadayaal, duufaan ka dhacday Gaza ayaa sababtay dhimashada hal qof, taasi oo la tabinayo inay tahay haweeney 30 jir ah. Duufaanta Gaza ayaa dishay haweeney Falastiin ah, iyadoo Israa'iilna ay xakameysay dhibaatada ka taagan xeryaha gargaarka. Haweeneydan Falastiin ah oo ku nooleed Gaza ayaa ku dhimatay duufaanta jiilaalka ah oo khatar ku ahayd nolosha ku dhowaad 900,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo ku noolaa teendhooyin ku yaala agagaarka xeebaha Burbaya. Gabadhan oo 30 jir ah ayaa magaceeda lagu sheegay Ala Marwan, waxaana ay dhimatay kadib markii derbi uu kusoo dumay teendho ku taala xaafadda Remala ee galbeedka magaalada Gaza, sida ay sheegtay Aljaziira Carabi. Dhacdadan waxay dhacday iyadoo roobab xoogan iyo dabeelo xooga wata. Dhacdadan ayaa dhacday iyadoo roobab xoogan oo dabeelo wata ay ku dhufteen marinka Gaza tan iyo fiidnimadii, waxaana daadadkan ay burburiyeen kumanaan teendhooyin ah oo gabaad u ahaa Falastiiniyiinta xoogga markaasi lagu barakiciyey. Guud ahaan warkii habeen, daawadayaal, waa inaginta.